Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin heynana waxaa ugu waaweyn faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale ee aanu idiin heyno waxaa ku jiri doona tartanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sacuudiga ayuu toos gudaha u galay. Waa kuma shakhsiga murashaxa ee wadato Sacuudi Carabiya si uu u fadhiisto Villa Soomaaliya? Iyana xog ayaanu ku eegi doonaa arrintan. Banaanbaxyo kalan ah maamulka Puntland oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haween iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada magaaladaas ayaa dhigay banaanbaxyadaasi. Al-Shabaabna waxay bilaabeen beegsiga ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Shiinahana si cara leh waxay kaga jawaabtay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo booqashada wafdi Somaliland ka tirsan oo Taiwan tegay oo ay Shiinuhu ka caroodeen. Ayaanu eegi doonaa saameynta wafdigaas ay leeyihiin iyo Shiinaha waxa ka qaylisiinaya. Wararkaas iyo xogo kale ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe wararka inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax xoogan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Sida la ogaaday, qaraxa ayaa lala beegsaday meherada nuuca loo yaqaano marfishka oo ay fadhiistaan dadka qayla, taas oo ku taalay bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda waxaa ku geeriyooday qaraxaasi saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Mas-uuliyadda qaraxaas durbo waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo iyagu inta badan sheegta qaraxyada dhaca. Boosaaso ayaa ammaankeedu sii xumaanaya tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadii u dhexeysay xukuumadda Siciidani oo hogaamiye iyo saraakiisha sarsare ee hay'adda BSF ta. 17-ka bishii hore ee Janaayo ayay ahayd markii laba qarax lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaal bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Weerarka koowaad ee xilligaasi waxa uu ahaa bam, waxaana lagu tuuray xarunta shirkad lagu magacaabo Al-Najax. Waxaa ku dhaawacmay hal ruux, halka qarax labaadna lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad kale oo iyana lagu magacaabo Muwaafaq. Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya falilid ku ah ammaanka magaaladaasi oo ay ka mid yihiin ama ka mid ah goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada. Doorasho inay ka dhacdo magaalada Boosaaso ayaa iyana qalqiil galaysa maadaama ammaankeeda uusan wanaagsaneyn, qaraxyada ka dhacayana magaaladaasi ay maalmihii ugu dambeeyey isa soo tarayeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hadda waxa ay qayb ka qaadanaysaa tartanka loogu jiro madaxtinimada Soomaaliya iyo doorashooyinka ka soconaya gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalax Al Muwalad oo ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo sidii loo horumarin lahaa. Rooble iyo Danjire Muwalad ayaa ka wada hadlay xaaladaha abaaraha ka jira Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay uga qayb qaadan lahayd gurmad lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Sacuudiga sanadkan qayb waxa uu ka yahay dowladaha Carabeed ee doonaya inay galaangal muuqda ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, balse waxaa hubanti la'aan ah in ay kala xushaan musharaxiinta madaxweynaha u taagan, xilli la sheego Daahir Maxamuud Geele inuu ugu cadcad yahay shakhsiyaadka Sacuudigu ay wataan. Dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa isku garbin doona doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waxaana ay lacago badan ku bixinayaan in ay maal gashadaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoo saddexdaasi dowladood ee Carabeed mid walibaahi ay wadato siyaasi gaar ah oo ay la dooneyso inuu noqdo madaxweynaha beddelaya madaxweyne Farmaajo. Dowladda Shiinahana waxay si carale kaga jawaabtay socdaal xubno ka tirsan Somaliland ay ku tageen jasiiradda Taiwan ee Shiinaha ka tirsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa jawaab carar ay ka muuqatay waxa uu ka bixiyey booqashada wafdi ka socday Somaliland ay maalintii labaad ku joogaan jasiiradda Taiwan, halkaas oo la filayo inay ku kala seexdaan heshiisyo cusub. Afhayeenku waxa uu sheegay in dunida laga aqoonsan yahay hal dal oo la yidhaahdo Shiinaha, Taiwan ay tahay qeyb aan laga maarmi karin oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Waxa uu sheegay in Taiwan ay isku dayday in ay raadiso gooni ugoosad, balse sidoo kale hurinayso olole si ay u wiiqdo madax banaanida iyo midnimada dalal kale. Taiwan iyo Somaliland labaduba waa dalal dimuquraadi ah oo iskood isku maamula oo inta badan dunidu aysan aqoonsaneyn, waxayna dadaal labaduba ugu jiraan in ay kor u qaadaan joogitaankooda masraxyada caalamka. Waxaana dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya labaduba ay diidan yihiin inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya labadan ismaamul goboleed. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maanta waxaa ka dhacay banaanbax ka dhan ah maamulka Puntland. Banaanbaxan waxaa soo abaabulay haweenka ku ganacsada magaalada Gaalkacyo.
Haweenka banaanbaxa dhigaya oo dhagaxaan ku jiray wadada weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya in dowladda hoose ee degmadaasi ay gaarigacanleeda geysay meel aan ku habbooneyn. Dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa wada dadaalo dib loogu habeynayo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo ganacsatada waratada ahna iyagu ka raray afaafka hore ee suuqa, taas oo keentay cabashada haweenka suuqleyda ah ee ay maanta banaanbaxan ku muujiyeen. Dhinaca kale, booliiska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen caasimadda Puntland ee Garowe, waxaanay kusoo qabqabteen gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, taas oo laga mamnuucay wadooyinka waaweyn ee qaar ee caasimadda Puntland. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay Garowe ayaa go'aamiyey in mamnuucay ka tahay wadada halbowlaha caasimadda inay marto mootobajaaj, iyagoona sheegay in la ganaaxi doono ciddii lagu qabto iyadoo maraysa wadadaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamadu ay amran yihiin inay soo qabtaan mootobajaajtii lagu arko wadooyinka waaweyn, isagoona intaasi ku daray in ciddii caadeysata ay dowladdu kala wareegi doonto mootada. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya magaalada Makalle ee deegaanka Tigreeg ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada cirka Itoobiya ay ka dhaceen magaalada Makalle. Duqeyntan ayay ciidamada cirka u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana lasoo sheegaya inuu jiro khasaare badan. Duqeynta waxay ka dhacday Makalla, waxaana ay ku soo aadeysaa iyadoo afhayeenka jabhadda TPLF-ta uu sheegay in haddii xalkama dambeysa la helin ay qaadi doonaan howlgallo adag. Weli waxaa joogsan dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo haatan uu dagaalka u badan yahay dhanka deegaanka Canfarta oo ay ka barakaceen shacab aad u tiro badan, kuwaas oo ka cararaya dagaalada u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta. Dagaalka Itoobiya oo socda ku dhowaad hal sano ayaa weli wax natiijo ah laga gaarin, waxaana muuqata hadda inuu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyay dhinacyada ishaya. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba ismaamulka Tigreega ee TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu xukun ka qabtay bishii Abriil 2018-kii. TPLF oo mar awood badneed oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sano ayaa booska waxaa ka saaray Abiy Axmed. 3dii Nofembar 2020 ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigreega waxa ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigreega. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxa uu ku dhawaaqay khilaafka dabyaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalka waxa uu socday tan iyo markii la qabtay doorashooyinkii qaran 21-kii Juun ee isla sanadkaasi. Dhinaca kalena, dowladda gobolka Canfarta Itoobiya ayaa sheegtay in dad ka badan 300,000 oo qof ay ka barakaceen dagaaladii halkaasi ka socday tan iyo bishii Disembar, waxaanay ku eedeysay ciidamada Tigreegu inay dil iyo dhac u geysteen dad rayid ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka ka soconaya Canfarta uu xanibay raashin la geen jiray gobolka Tigreega ee deriska la ah, halkaas oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku sugan yihiin xaalad macluul ah. Dadku waxay u cararayaan cabsi buuxda oo dhan waliba ah, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Canfarta oo codsaday inaan magaciisa la isticmaalin. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WHO ayaa bishii hore sheegtay in 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cuntaha guud ahaan gobolka Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada, iyadoona kooxaha gargaarka ay la halgamayaan siday u gaari lahaayeen deegaanadaasi go'doonsan. Dagaalka ayaa ka qarxay gobolka Tigreega bishii Nofembar, kaas oo isaga ay hor yimaadeen dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan ciidamada Canfarta iyo ciidamada daacad u ah jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF-ta oo ka talisa gobolkaasi. Colaadda ka aloolsan waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen saddex gobol oo ka tirsan Itoobiya iyo weliba dalka ay dariska leeyihiin ee Suudaan ayuu barakacaasi gaaray. Xukuumadda Canfarta ayaa bayaan ay soo saartay Isniintii waxay ku sheegtay in kooxda TPLF ay gudaha u gashay gobolkaasi bishii Disembar.